Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horereesuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi habeenkii xalaytol isku adka FA Cupka oo la sameeyey, sidoo kale United oo dhoolatu soo samaysay islamarkaana u hanjabtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Weliba xitaa Liverpool markii aragtay waxay is leedahay kuwan amayba joojin karayaanba. Salax oo afka furtay islamarkaana uu sheegay hal arrin uu ka argagaxay. Sidoo kale Kante oo hadlay, Ze Roberto oo fariin u diray Cristiano, Pep Guardiola oo lafsadiisa afka furtay. Ninkii Xavi ah wuxuu u safray waddankaasi Jarmalka si uu go'aamiyo heshiiska Haaland. Maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, naadiga Everton ayaa ka harsanayd kooxihii ciyaaray koobka FA Cupka, iyaguna way ciyaareen. 2 gool iyo waxbay ku adkaadeen. Rondon ayaa labada gool u dhaliyey, Kenny iyo weliba Townsend ayaa kala caawiyey. Macnaha ninkii Lampard ahaa shaxdiisu buu chance siiyey, markaas iyagu way ciyaarayeenoo kooxda Boreham Wood ay la ciyaarayeen. Sidaas daraaddeed xidiga qaarna wuu ciyaarsiiyey, kuwa kalena waa uu bedelay. Tusaale Allan iyo Cabdalla Doucouré iyo way ciyaarayeen. Gordon baa lagu soo bilaaba weerarka, Rondon baa la siiyey, Townsend baa isaguna chance la siiyo ciyaarayay. Macnaha xidigaha qaar baa la siiyo, Jonathan Braithwaite iyo Michael Keane iyo Kenny, iyaguna Asmir Begovic ayaana goosha ugu jiray bedelka goolhayaha koowaad. Haddaba Crystal Palace iyo Everton baa fooda istaraya, Nottingham Forest iyo weliba xitaa markaa kooxda kubadda cagta Huddersfield mid unbaa Liverpool wajahaya. Ku darsoo naadiga kubadda cagta Middlesbrough iyo Chelsea ayaa isku dhacay, Southampton iyo weliba Manchester City oo isku dhaceen. Macnaha haddii Southampton ay soo badiso, Chelseana ay soo badiso, Liverpoolna ay soo badiso, Crystalna ay soo badiso, macnaha waa wada Premier League. Bal waxaa laga yaaba inay isku dhacaan Man City iyo Liverpool. War kaa ayaa nooga dhiga, kaa ayaa nooga dhiga, sababtoo ah kulan kaleo classico hadda marka la eego kulanka Madrid marka la daawado kadib Liverpool iyo weliba xitaa nadiga markaa Man City ama xitaa markan waxaaba sareeyaba la dhihi kara, maxaa yeelay kulankan aad baa loo xiiseynaya, classica cusub uu isagu noqdaa kulankan. Marka FA Cupku saas baan leeyahayo, waan arki doonaa ciddii hartay iyo weliba ciddii la garaaco, weliba xitaa waxyaaba badan baa laga qoraya caalamka kubadda cagta. Haddaba ninkii N'Golo Kante afka ayuu furtay islamarkaana waa hadlay. Waxa uu ka hadlay suurtagalnimada iibinta naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo ay ka bixi doonto gacanta Roman Abramovich. Ninkan oo si rasmi u sheegay, weliba xitaa afar nin baa ku dagaalamaya oo doonaya in gacantooda marka ay gasho. Insha Allah barnaamij gaar ah ayaan ka samayn doonaa maanta oo aan ku baahin doonaa barteena Facebooka, barnaamijka oo dhinacyo kala duwan taabanaya, waxaa ku qasbaya ragga doonaya iyo weliba xitaa rajada laga qabo iyo weliba ragga asalkooda waddanka ay kasoo jeedaan. Intuba waan ka hadli doonaa barteena Facebooka, linkiga hoose ayaan kaga tegaya haddii aad hore markaa follow dhihin u dhaho. Halkaa waan ku baahin doonaa maanta duurnimada haddii uu Eeba qadaro. Haddaba waxa uu isagu sheegay ninkii N'Golo Kanteha oo wax laga xumaada buu yidhi caalamkan markaasi hadda in weerar uu ka dhaco waddanba lagu duulo. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay buu yidhi annagu in aanu markaasi dagaalka iyo waxyaabaa lamid aan ka fogaano si dunida kubadda cagtu ay u noqoto meel nabad ah oo ammaan ah. Imaa naadiga kubadda cagta Chelsea wuxuu tilmaamaya wadcigoodu hadda inuu ahaa mid markaa wanaagsanaa, xilliyadyadii lasoo dhaafayna way wanaagsanaayeen buu yidhi, mar walbana waxay ahaayeen kuwo ugu yaraan afarta iman jiray ama intooda badan marka la eego. Geesta kale waxa uu isagu qabaa in laacibiinta iyo weliba xitaa xidiguhu ay garab istaagayeen naadiga kubadda cagta ee Chelsea maamulkeedu taageerayaasha. Marka wuxuu leeyahay waa wax cajiiba in la iibiyo, cidna maysan filaynin, laakiin hadda waa lagu qasban yahay oo go-aankaas in la qaato buu leeyahay. Marka go-aanka baa la raaci doonaa buu leeyahay, waanu ka xunnahay, laakiin haddana reer Ukraine ayuu fariin u diray. Haddaba ninkii Ralf Rangnick ahaa waxa uu isagu guddoomiyey tababarkii xidigihiisu ay sameynayeen, isagaa maamulaya, islamarkaana ninka Ralf Rangnick shaqo adag buu isagu qabanayaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlan, imtixaan adag baa u yaallaa. Waxaa la doonayaa Man City libaaxa dhegihiisa baa loo dhiibay, markaas baa la yidhi haye libaaxana iska ceyri, adna ka nabadgal, natiijo wanaagsan oo maslaxadaadana ka keen. Haddaba Ashayaatiin alxumar ayaa tababarkii ugu dambeeyey dhoolatu samaysay, islamarkaana fariin u dirtay kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester City. Toddobaadkan derby Manchester ayaa la ciyaari doonaayo.
Waxaa ka soo muuqday Alex Telles iyo Mr Culeys Harry Maguire iyo ninkii markaasi Sancho iyo Cristiano Ronaldo iyo Matic iyo Shaw iyo dhammaan Lindelof iyo raggii way joogeen. Isla markaan Rashford xitaa waxa uu ahaa mid muuqanaya. Marka Cristiano ayaa ku jira baa layidhi xaalad aada u wanaagsan, sida sawirada markaa uu kaga soo muuqday. Laacibkii hore ee Real Madrid iyo Juventus ayaa isagu markaa hal gool kaliya dhaliyey 10kii kulan ee ugu dambeeyay United. Weliba 15 gool ayuu isagu dhaliyey 31kii kulan ilaa hadda xilciyaareedka. Marka la eego odag waa kan ugu roonba marka la eego, isaga la-aantii meelaan wanaagsaneyn bay ku jiri lahaayeen baa layidhi marka la eego rikooradoodu. Marka Cristiano iyo weliba xitaa saaxiibadiisu dhoolatus bay u diray, waxay leeyihiin tan aan dhigi doono Axadda walle waa la yaabi doonaa, annaga walle meel baan saari doonaa bay leeyihiin. Walle City Liverpool waa ku eeganaysaa, idinka idin taallaa, idinka ayay idin taallaa. Liverpool waa ku eeganaysaa. Kuwana waxay leeyihiin mid aan dhigi doono waa la yaabi doonaa. Ma jirto nin walbo hebelaa deynaya, hebelaa saasa, maxaa yeele naftiisa ayuu nin walba ordaya, iyada kaalin Champions League u ordaysa naadiga kubadda cagta United. Marka kuwana horyaal bay rabaan, Liverpoolna horyaalkii hunguri kaga jira. Marka waan arki doonaa. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salaax ayaa afka furtay, isla markaana wuxuu sheegay in qaracan ay ku ahayd booska laga siiyey koob marka abaalmarinta Ballon d'Orku la bixiyey sanadka 2021-ka ee Messi la siiyey. Aniga booskaas yaab bay igu noqotay buu yidhi, waana ku qaracmay marka la eego. Laakiin natiijada ayuu ka hadlay marka la eego abaalmarinta Ballon d'Orku, aniga qaracan bay igu riday buu yidhi. Wuxuu yidhi wax badan oo aan ka dhaamaqayo male, laakiin wuxuu yidhi dadka ayaa garanaya booska kaalin toddobaad in lagu siiyo. Wuxuu yidhi waa wax markaas yaab le buu leeyahay marka la eego tani. Wuxuu yidhi ani ma dhihi karayo waa mu'aamarad ama xitaa wax lasoo maleegay, laakiin waxaan dhihi karaya waddamo kala duwan baa ka qayb galaya, dadka fikradoodu way kala duwan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi wax badan oo aan dhahaya ma laha, waxaa dhici karaysa qalad inay ahayd, lakiin aniga qaracan bay igu ahayd buu yidhi marka la eego xaqiiqi ahaan. Wuxuu yidhi aniga tan uma qalmin, maxay tahay buu yidhi Messi weliba kuwan kale inta la siiyo anigana laysiinayo kaalintaas. War wuxuu yidhi waxaas wax macquula maaha. Odayga afka buu furtay. Haddaba ninkii Ze Roberto wuxuu isagu sheegayaa Cristiano inuu iscasilayo ka hor 40-ka. Wuxuu leeyahay kan waa iscasilaya, wuxuu idinsoo wareeriyaba odagu waa iska baxayaa buu leeyahay. Haddaba Ze Roberto, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Bayern Munich, wuxuu qabaa Cristiano isagu inuu ciyaaraha joojin karayo kahor isagu inta uusan 40-ka gaarin. Ninkaa dhawaan wuxuu sheegay isagoo 40 ilaa sii socosho, dadka qaar waxay leeyihiin 45 waaba gaarayaaba. Waxaa leeyahay 37 jirkan hadda isagu waxaa leeyahay mustawihiisa hoos u dhac weyn baa laga dareemayaa. MLS-ka buu isagu iska aadaya, halkaa buu labado sano kasoo ciyaaraya, kadibna waxaa leeyahay malaha saddexdoo kale waa ka ciyaari karaya. Ibrahimovic baa ujeedaano Talyaaniga buu ka ciyaaraya, Talyaaniga Ingiriiska, laakiin xoogaa Talyaaniga waa hoose, inkastoo dilka Talyaaniga aada ugu badan yahay. Haddana waxaa leeyahay sheekadu ma sahlan Ingiriiska lafsadoodu. Nadiga kubadda cagta United marka wiilkeedu waxaa leeyahay waa iscasili doonaa 40-ka inta uusan gaarin. Cristiano wuxuu yidhi aniga xaggeyda, wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay aalad, maanaa makiinad baan dhihi karaya buu yidhi, anigu machine ayaan dhihi karaya, wax kale ma dhihi karayo. Waxaan rumaysanaya buu yidhi aniga ninka inuu dagaalami doono, laakiin 40-ka wax ka dambeeya ani ma dhihi karayo. Laacib mustawo sarreeya isagu soo bandhigi karaya, weliba xitaa koob inuu ku guuleysto isagu u bartay. Marka macquul maaha buu yidhi o 40-ka wax ka badan. Marka ninka wuxuu leeyahay nin cajiib uu soo shaqaystay isla markaana unbelievable. Nadiga kubadda cagta United ayuu isagu wiilkan ku ammaanay shaqada uu ka qabanayo, weliba xitaa wuxuu leeyahay inuu la qabsado saaxiibadiisana mustawo sare soo bandhigo waa wuxuu ugu weyn la rajeynayo. Laakiin ninkan 40-ka 5ta sane soo aada kadib wuxuu leeyahay ninkan waa ka tegi doona caalamka, waa shubi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka wuxuu yidhi waa wax adag inaad tidhahdo 40-ka kadib ayuu isagu Cristiano ciyaaraya, kan waa iscasilaya, waa baxaya buu leeyahay. Pep Guardiola, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Bayern Munich, Manchester City hata maamula, waxa uu isagu ka hadlayaa mid ka mid a waqtiyadiisii ugu guuleed marka la eego inta uu tababaro ahaa. Waxa uu isagu sheegayaa isbeddel waaweyn in shakhsiyadiisa ay ku dhaceen, islamarkaana wuxuu leeyahay markii hore ma ahayn buu yidhi tababare aada u fiican, islamarkaana wuxuu ahaa mid markaasi isku buuq fara badan, dabiici marka aan ahayn, waxyaaba badan oo mashaakil markaa la kulmi jiray. Laakiin hadda wuxuu yidhi wax badan baa isbedelay buu yidhi, wax badan baan bartay, inaan sabro baan bartay buu yidhi. Weliba xitaa dee markii hore waxaan ahaa buu yidhi mid aada u welweli jiray, isla markaana ma ahayn tababare aada u fiican. Hadda wuxuu yidhi waxaan fiicnaaday marka in badan sabarka aan bartay buu leeyahay. Ha noloshu dee eeg ha socoto, wixii markaasi aad ka hesho nasiibkaaga dadaal, calafkaaga ka qaado, laakiin walwal iyo buuq iyo maalin walba laguma jiri kara buu leeyahay. Hadda mustawahaygu in badan baa isbedelay buu yidhi, xaalkayguna aad buu usoo wanaagsanaanayaa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Pep wuxuu leeyahay anigu waxaan noqday macallin wanaagsan markii aan bartay sida loo sabro, mahine markii hore ma ahayn buu leeyahay.
Xaalkii aad buu u xumaa. Marka waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay Dani Alves sanad kale baa suuragala kooxda kubadda cagta Blaugrana inay ugu darto. Markii ay arkeen canugii waaba waxaa noqdayba lacab cajiib, waaba loo bagayba, macnaha wuxuu noqday lacab unbelievable aan saalin, isagu uu fiicnaadayba. Markii arkeen naadiga kubadda cagta Barcelona waxay yidhahdeen kan war sanad aan siino. Bishii November ayay ahayd markii Sao Paulo uu ka yimid oo la yidhi kana war kan galab galab waaye, waxba mataray bay dhaheen, maxaa ka rabtaa, tuu dhigay waa laga yaabay. Marka Barcelona waa fiiris, waxay tiri hadda 40 jiradaaba dhaamay ilmaha hadda jooge Rashford iyo Ronaldo. Hadda Rashford hadda maxaa laga sugaa asoo Ronaldo joogo? Waa aragtay Ronaldo xitaa isagoo da'daa jira la tartami laaya. Ma Ronaldo da'diisa caadiga 25, 24 ku jira miyuu isagu dhowaan lahaa? Waa maya. Sidoo kale xidiga badan oo sidaas baa iska buuxa. Laakiin markaad eegta hadda nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Barcelona waxay leedahay ilmaha yaryarka waxaaba ii dhaama odayaasha duqa ah. Hadda waxaa leeyahay ninkaas 38 jirka ah de mustawihiisa jir ahaaneed waa cajiib baa layidhi. Weliba xitaa 90-ka buu ciyaaraya, wuxuuna ka fiicnaanaya Busquets iyo Pique iyo xidigaha yaryarka o dhan ba mustawi uu soo bandhigayo. Marka waxaa la yidhi kan sanad kale ha loogu daro. Barcelona marka sanad kale bay ugu daraysaa, weliba xitaa mustawo sareeyo. Weliba waxaan idiin sheegayaa ninka mondiyaalka Qatar isagu in lasoo xulan doono. Meel ku qor, meel ku qoro, ninka caqliyadiisu waa cajiibo, waa lasoo xulan doonaa mondiyaalka baa leeyahy, waan arki doonaa. Haddaba ninkii Harry Maguire ahaa mustaqbalkiisaba wax laga weydiinaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay markan shaki baa markaas soo galay. Awal kabtanimadii le soo ma ahayn, dhowaan bay ahayd markii Paul Parker uu isagu lahaa nadiga kubadda cagta United haddaad rabtid meel inaad gaartid kan isdhaafsiya, culays isdhaafsiya, Mister Culays meesha ka wareejiya haddaad rabtaan xal, saas buu isagu lahaa. Hadda waxaa leeyahay Daily Mail ay tilmaamaysaa nadiga United hadda waxay ka fakaraysaa horta annaga kan maxaa nagu xirxiray bay leeyihin, ha ama bir baa nagula xiray bay leeyihin oo u baahan oxygen lagu jaro, waa maya. Marka waxaa leeyahay kan dee waa la dirayaa. Nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay wiilkeeda mustaqbalkiisa kiiba hadda ku jira, waxaa leeyahay waa dhici karaysaba in la iibiyo. Marka waan arki doonaa, kabtanimadii markii hore hadday ahayd hadda waa laga soo gudbay. Nadiga kubadda cagta Shakhtar Donetsk ayaa shaacisay tababaraheedii da'yarka inuu geeriyooday kadib markii xabad habow ay heshay Yusuf, ha macnaha xabad habow oo soo habowday ayaa haleeshay baa leeyahay. Waa tababarihii daa'irada kooxda kubadda cagta Shakhtar ee waddankaasi Ukraine, waa geeriyooday ama waa jiitay baa leeyahay. Macnaha rasaas habow baa heshay baa leeyahayo, hebel baa soo turiya, soo turiya ma la dhihi karo ile habow haddii lagu yidhaahdo macnaha waxaa waaye dee ma garan karaysa cidda soo tuurtay, makan baa soo tuuray, makaa baa soo tuuray. Haddaba xerar kubadda cagta ee Yurub waxaa leeyahay ma dhihi doono Red Star Belgrade kooxda la yidhaahdo iska tuur kooxda ku maalgelisa ee sponsorka ku ah ee waddanka Ruushka laga leeyahay ee Gazprom la yidhaahdo. Gazprom UEFA waa burisay, waa ceerisay, meelo badana laga ceeriyey, laakiin ma ku qasbi doonaan Red Star Belgrade maadaama shirkadda ay maalgeliyaan, kuma qasbi doonaan baa leeyahay. Oo Schalke ugu dambeeyay Jarmalka waxay yidhahdeen aye dooni mayno, waa ceeriyeenba. Marka hadda Gazprom waxaa leeyahay naadigaasi ma ceyrin doonto, waan arki doonaa. Xidigaha xulka qaranka waddanka Ingiriiska waxaa leeyahay waxay raaci doonaan wadadii Holland, Norway, Jarmalka iyo kuwo kale, iyagoo cabiri doona cabsida ay ka qabaan xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta waddankaasi Qatar, sida markaa Daily Mail ay ku warramayso. Macnaha waxay ka hadlayaan xuquuqda aadanaha iyo waxsaas iyo dhankaabay iyagu markaasi sheegayaano. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay mar kale duqeyn kale bay u geysan doontaa kooxda kubadda cagta Wolves. Ha Barcelona meeshan baa markaa kaga baxday beer, iyagu beer ba halka ay ka arkadeen, sababtoo ah waxay markan doonayaan iyagu inay soo qaataan Ruben Neves baa leeyahay. Adama Traore bay soo qaateen, waa heshiiskii ugu fiicnaa kooxda buu noqday isaga iyo Aubameyang. Hadda waxaad doonaysaa marka inaad soo qaadataan Ruben Neves baa leeyahay reer Barcelona. Marka waa ka soo daraysaa marka idinku war idinku dadka ka faraha ka qaada. Marka reer Barcelona warkoodu waa kaa. Waxaa leeyahay Carlo Ancelotti waxaa lagu tilmaamayaa macalin aan dabaqi karin afkaarta Manchester United. Danny Murphy wuxuu ka digayaa nadiga kubadda cagta United inay aadaan Carlo Ancelotti la soo wareegaan. Waar ninka ha de ninka wuxuu leeyahay raadsada macalin kale oo in badan ka degan, nidaam ka fiican dejin karaya. War wuxuu yidhi Antonio Conte ha ujeedaan buu yidhi oo aad soo qaadan karaysaa, lakiin ninkaa maxaa idin daba dhigay buu yidhi, ninkaa maxaa idin daba dhigay, nin kale raadsada buu leeyahy. Saas buu isagu kula talinayaayo. Manchester United ninkii Carlo Ancelotti bay ka daba ordayaan beryahan say u aamusnaayeen, waxay leeyihiin marka Madrid baan u dhaceynaa, waan arki doonaayo.
Haddaba nadiga kubadda cagta Crystal Palace waxaa leeyahay ninka madaxda ka Steve Parish waxuu weerar ku qaadaya xiriir kubadda cagta UEFA. Wuxuu leeyahay UEFA haddaad maqashid, iyadaaba ahba cadowga ugu weyn ee tartamada maxalliga ah, gaar ahaan Alexander Ceferin, isaga ayaaba ah kan ugu weyn cadowga maxalliga ninka waabuu leeyahay. Sanadkan sanad cajiiba kubadda cagta ka jira marka la eego. Fiiri, Real Betis iyo Valencia baa iswajahaya, waa finalka koobka markaa koobka boqorka. Koobka Faransiiska finalkiisana Nice iyo weliba naadiga Nantes ayaa ciyaari doona. Koobka bokolkana ka hadlaysa Union Berlin iyo Leipzig baa jooga, sidoo kale Hamburg iyo weliba xitaa kooxda markaa Freiburg ayaa ciyaari doona. Marka domestic cupska sanadkan waa cajiiba, ma tartamada maxalliga marka la eego sanad cajiib ayuu isagu noqonayaa. Haddaba marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona baan sheeka idinkaga hayaa iyo weliba Erling Haaland. Wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan shabakada markaasi Sport, shabakada la yidhaahdo, waxay iyadu tilmaamaysaa Catalonia laga leeyahay ninkii Xavi Hernandez ah isagu inuu safray, isla markaana wadankaasi Jarmalka isagu aaday, sida warbaahinta ay ku warramayso. Wararka qaar waxay sheegayaan Jordi Cruyff isagu inuu ku helinayay magaalada Munich, saas baa la tilmaamaya. Xitaa Mundo Deportivo way qorayaan, laakiin waxay xiganayaan warbaahinta kale ee Catalonia laga leeyahay. Talaadadii ayuu safray baa layidhi, wuxuu aaday waddankaasi Bavaria, wuxuu kula kulmay waalidka iyo weliba wiilka. Wararka qaar waxay leeyihin Haaland buu la kulmay, wararka qaarna waxay tilmaamayaan aabihii inuu la kulmay. Sidoo kale sheekooyinka baryahan way socdaano, Haaland marka aad baa la isugu dagaalayaa. Waxaa leeyahay 75 milyan baa madaxiisa dul saaran, laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo bandhigtay sanad kastaba qiimaha la siinayo. Blaugrana qiimaha ay siinayso ayay soo bandhigtay. Waxaa leeyahay 190 milyan ayay siin doonaan. Isla markaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay shabakada Deportes Catro ayaa laga soo xigtay shanta xilciyaareed inay isugu jiri doonaan lacagahaasi. 5ta sano marka uu joogi doono 20 milyan baa la siin doonaa sanadkiisa ugu horeeya, sanadka labaad 30 milyan buu qaadan doonaa, sanadkii saddexaad 40 milyan buu qaadan doonaa, sanadkii shanaad 50 ilaa 55 milyan buu qaadan doonaa. Macnaha waa loo kordhin doonaayo naadiga kubadda cagta Barcelona marka musalsalkeeda xilciyaareedka waa caafimaadi doonaa baa leeyahay, maadaama tartiib tartiib lacagaha u siin doonaan. Marka waxaa jiri doona baa layidhi Mino Raiola lacaga la siin doono, weliba xitaa aabihii ayaa dhaqaale la siin doonaa. Marka wiilkan isagu Barcelona buu dooran doonaa baa layidhi, laakiin Barcelona waxaa ka horeysa in Madrid aysan qaadan Mbappe. Sidoo kale waa in dhaqaale fiican iyay la timaadaa labadaa shardi hadday hesho, waayo Madrid haddii Mbappe ay weydo, dee sabab markaasi uu u diido Madrid meesha ma muuqanaysa baa leeyahy. Marka laakiin haddii markaasi ay dhacdo in Mbappe uusan aadin halkaa, labadu way u sumeeyeen, laakiin halka haddii uu aado wuxuu ka doorbidaya Barcelona baa leeyahay. Haddii laakiin dhaqaale fiican ay keen weydo, sabd markaas wuxuu aadi karayayo City buu aadi karayaa, wax iska fudud. Markaasi waxaa leeyahay waddankaasi Ukraine wuxuu codsi u diray xiriir kubadda cagta dunida ee FIFA sababo ku aada inuusan ciyaarin kulamada markaasi kala reebista ee la ciyaari doono markaa koobka dunida loogu soo baxayo Scotland iyo weliba Ukraine. June in looga dhigo ayay doonayaan markaasi in kulamadooda marka hadda aan la ciyaarin, weliba xitaa kulamo badan baa la ciyaari lahaa, ilaa June hana lakaga sugo bay leeyihiin, sida markaa la tilmaamayo wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa taana kulmidoon barnaamijka mid lamid. Salaam.